Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabar dabcan, waxay tihi: "Sheekh, Facebookayga ma saaran karaa sawirkayga?" Waa su-aasha koowaad. Midda labaadna, see ku heli karaa qof diin ahaan iyo akhlaaq ugu wanaagsan? Qaabka ugu sahlan aan ku heli kara waa see?
Facebookkaaga horta sawirkaaga ha saarin, taa waa qodobka hore. Leanna Facebookga intaasoo khalqi baa maalintii soo gelaysa, soo ma? Intaas soo gelaysaba inay wejigaaga arkaan macnaheedu miyaad suuq geynaysa? Maalay arkaad ka waddaa? Sax maaha. Gabadha muslimadda ah asalka waxaa waa astur baa u ah, asalka xishood baa asal ah, asalka dhowrsoonaanta asal ah. Sidaas daraaddeed inaad sawiradaada geliso, muxuuha, Facebooka geliso, ama maalan aad saarto WhatsAppkoo kaleeto, soo ma jiraan dadka qaarkood oo sawirkooda geliya? Yani markaa magacaaga la arkaba waxaa soo baxaya sawirkaagii baa soo baxay oo meesha ku jira. Sax maaha, masle saxsan maaha. Ama meeha laga yaaba inaad sawirkaagaba rag ajaaniba u dhiibto. Soo ma ogidin? Maalin baa waxaa iga soo wacday gabadh baa Yurub iga soo wacday, waxay igu tidhi: "Sheekh, nin baa hadda ka hor intuu xidhiidhna dhex maray buu sawirkayga iga qaatay. Sawirkaygii waan kala tagnay, anaa isaga tegey. Kadibna wuxuu igu hanjabayaa oo mar walba ileeyahay, sawirkaagii haddaan hayo waxaan rabana aad yeeli weydo waan ku fadeexayn. Sawirkaagan haddii la helo waxyaalo badan baa lagu samayn karaa." Soo hadda saa ulama socotaan? Sawirkaaga haddii la helo inta la qaado baa waxaa lagu samayn karaa wax magacaaga iyo sharafkaaga dili karaa. Kadibna goobaha laysugu yimaadaa lagu tuurayaa adiga oo si xun u yaalla ama adiga oo lagaa dhigayo inaad wax xun samaynayso, magacaagaa dhimanaya, sharaftaadaa dhimanaysa. Saas daraaddeed intaad is ilaalin kartaan oo sawiradiinna ilaashan kartaan ilaashada. Dad waxaa jira yey ah, dad waxaa jira waraabo ah, dad waxaa jira aan dhaqan iyo akhlaaq lahayn, wax kastana ay ka suuroobaan. Ma bannaana sawiradiinna meelaha babliga ha geynina, hana saarina. Wixii baahiyeedu markaad ama dukumenti u baahato ama hawl yar uga baahato ood ku qabsanaysa mooye, sawirada gelitaankoodana asal ahaan iska ilaaliya. Haddii aad heshana yani waxa weeye meel mucayana iyo duruuf mucayana u haysa mooyaane, meelo babliga ha geynina, khaasatan gabdhaha iyo dumarka si gooniya. Qaybta
Su-aasha kale waxay ahayd, see ku heli karaa qof igu habboon?
Seed ku heli kartaa qof kugu habboon? Markaad guur damacdo, cidda kuu timaado oo ku soo raadsata laba mid weeye: inaad adigu cid akhyaara intaad raadsato aad guur ka dalbato. Taa iyada ah dee waa ruuxaad garanayso ood siiradiisa garanayso oo aad noloshiisa garanayso. Marna adaa lagu soo raadsanaya, lagu imaanaya. Cidda ku soo raadsatay adigoon oggolaansho siinin waa inaad baadhis gasho, waa inaad tidhahda yaa istaqaanaan, culimmada la yaqaano, akhyaarta la yaqaano, ehelka, kadibna ninkii baadhis loogu dhaqaaqo. Halkaa waxaa laga yaabaa dumarka iyo gabdhuhu inaysan ayagu samayn karin, laakiin cidda samaynaysa waa weligeeda, waa aabbaheed, waa walaalkeed. Markaad tidhahdo nin noocaasa ayaa jira oo guur iga damacsan, asaga aad u dhiibto, isagaa garanaya, salkiisuu soo baadhaya. Waxaa la soo helayaa maalintii uu yaraa garoonku banooniga ku ciyaari jiraa la soo helaya, soo ma? Waa la soo raadqaadi, khaasatan hadduu Soomaali yahay, isagumaba qarsoomahayaba. Soomaalidu waa dad yaroo laangaab ah, iyaga dhanba wayba is heli karaanba. Ya CV-gaagii oo dhammaystiran baa mar dhow lasoo qaadi karaa, ma qarsoomahay. Waa ina hebel, waa ree hebel, qoys hebel buu ka dhashay, halkaasuu ku noolaan jiray, ciyaal suuq buu ahaa, sigaarku cabbi jiray. Soomaalita khalaas waaba burtayba. Sidaas daraaddeed waxa fiican waa masalada shareecadeennu ay fiirisayoo marka gabadhu ay guur u baahato la yidhi guurkeeda waa inuu go'aanka yeesho, weligeedu yeesho. Maxaa la rabaa? Maaha in gabadha la cadaadinayo, khiyaarka laga qaadayo, khiyaarkeeda ayaa iskale ninkay guursanayso, laakiin waxaa loogu talagalay in loo badiyo fiirada, loo badiyo in laga baaraandego, in la fiiriyo ninkani ma dhaqi karaa, awood ma leeyahay, dhaqaale ma u heli karaa, akhlaaq ma leeyahay, ma muxuu ahay ruuxani ruux mas-uul ama yahay. Markaa laga baaraandego ayaa muxuu ahaayey ay imaanaysa. Marka sidaasaad ku suuroobi karta in taskiyadaa la raadiyo, ruuxana la dabagalo, sidaasay ku imaan karaysaa. Oo ayna masaladu noqonin oo waayahan say u badan tahay nin uun socdo oo meeluu ka yimid aan la garanaynin uun oo iska socda. War xageed ka timid? Maraykankan ka yimid.
Ya hadduu Maraykanka yimid waxaa la moodaya inay jeebabku u buuxaan. Gabadhii gabdhaha ugu khayaarsanayd baaba la siiyey. Maalmo kadibna dhowr habeen intuu hoteel la seexday waaba la waayay. War xaggee buu galay? Been buu sheegi, waa kuu soo dacwoonhayaa. Dhowr bilood kadibna Maraykan baa tegi, buufiskii nooca ahaa baa la gelinayaa. Gabadhii waa marqaansantaha, waa sacabinaysa, talo goormaad bixi doontaa baa isleedahay. Khalaas, ninkii hadduuba badweyntii tegeyba oo Maraykan tegey, raadkiisiiba waa la waayay. Gabadhiina waa garoobeeyey, gabadhnimadeeda waa ku ciyaaray. Baladu si dhig mid waa ardaal, wax yar kadib uuba iska soo furi, kac tag buu ku leeyahay. Ha, marka waxay u baahan tahay guurkan kharibmay inta badan waxaa kharibaya brosesska hore iyo guurka marka hore la samaynayo ijraa'aadkiisa, taxadarkii shareecadu ugu talagashay baa laga tegaya iyo waxyaalo kale la fiirinaya macna. Wallahu aclam.